Muraara dilaac. 7 cishaan ooyayey, 7 cisho waxaan ka ooyay inuu iga taga kama ooyin. Waxaan ka ooyayey kow, intaan mar cafiyey; laba, inta korkayga hub lagu dul isticmaalo, qofkii inta laysu soo laayay aniga layska ka dhigayey, waqtiga inta laysku kay dhaafay si qofkii loo soo ceshado fiidiyo gacantayda inta layga qaaday moobilkayga lagu soo dhigay. Laba, waxaan ka qoomameyey sida yara fudud inu cafiyey. In 7 cishaan baroorinaya wax alle waxaan ka ooyay aanay jirin oo xataa intaan qolka hoosta ka xidha aan imikada caawadan kula hadlaya baban ka ooyay markaan xasuusto. Iyadoo sheekadii sidii igu dhacday oo ninkii waayay aduu muddo dheer kadib xanuunkii geysta iska baabaaday. Isagana horta meelo kastuu igala soo xiriiro waan tirtiray. WhatsAppka block baan ka saaray, aduu meel kasta app kasta uu isticmaalo block baan ka saaray. Meel imika qof caana hadda garanayo hadduu isagu kula jiro iga soo horbaxo, yacni heer aan nacayb ka gaadhay ayaan isdhaafin jiray. Kadib waxaa dhacday 4 cisho qofkii markuu iga maqnaa, mayane sheekadan kuusoo dhaafay, 4 cisho markuu fiideo ka maqnaa iga qaban way magarasa, 4 cisho uu maqnaa buu maalin soo garaacay. Ana waxaan moodayay inaan block saaro, show madax wareerkii wixii block ba maba saarin ba lambarkiisi. Kadib muxuu iisoo qoray? Maalin maalimaha kamid buu iisoo qoray, umay fogeynba ayaana dhaweyd bay ahayd ba intaa waan iska sheegayay. Wuxuu iisoo qoray: "Cafi, waa la dhimanayaa, adduunku waa kan." Maalimo dhaweyd ma garanaysaa, Alla naxariistay fanaankii muxuu ahaa, Safwaan.
Safwaan dhintaa, Allah raxmaan.
Maalimahaasuu iisoo qoray message, wuxuu igu yiri: "Raali noqo, in wuxuu adduunya ina iska kii cafisan doonayaa." Adigu uma bixin, waan dhegeystay. Waxaan ku uri WhatsAppkaygii waa layla isticmaal. Wuxuu kuri WhatsAppka blocktayga qaad, waa layla isticmaalaa. Waxaan ku uri qof baa ila isticmaalaa. Haye, ku aad gaar u leedahay isi maahay lihi baan ku uri, dantaada ka hadal. Adigu lambar kaluu iga soo qabtay.
Walaal, muxuu kugu sameeyey? Ma kufsi baa jira? Muxuu kugu sameeyey?
Waxaan halkan ka sheegay ma ka kaabsan karaa intaa? Isna wuu igula jiraay, TikTok buu igula jiraa.
Way hore uga baxay, laakiin dee walaal, see xal loo gaara haddaad wixii ii sheegay culayskuu leeyahay, seen u dareemi karaa? Okay, hore uga baxay, ku soco.
Ma caadan kuu sheegi karaa, dhib male. Xilli dambe tahay inaa kolley akoonkan wuu cusub yahay, inaan lay garan baan rajeynayaa.
Ii sheegay. Haddaad inoo sheegaa. Munaab
Adigu waxaan aniga
Ha.
Anu hadda 21 jir baan ahay.
Isaga waa bis jir?
Isaga marka qiyaasasha 20 jir baa laha weeyaan.
Iyada gabadha kale waa bis jir?
Gabadha haddaan qiyaaso anun bay ilaag tahay baan jeclahay.
Okay, I understand right now, waan fahmin karaa. Okay, way ku soco. Waxaad tiri video soo duuba, tiro TikTok ku soo cadday inaad aniga
Marka iyadu TikTok waa dadka GB-ga ee dadka kommentiyadii waxaa un eriyada, iyadu ma isticmaasho, isma soo dhigto. Isagu laakiin haddaan imika magaciisa sheega xataa waa qof la garanayo. Aniga haddaan xataa magacaaga sheego waa qof la garanayaan ahay.
Ma baahnin, ma baahnin. Personal attack bay noqonaysaa. Adigu haddaad doonto waa sheegi kartaa, waad duubi kartaa.
May, ma sheegayo, ma anaa ma jeclayn ba inaan sheego.
Laakiin kiis ma baahnin. Ha.
Marka waxay hayday waxa dhacday, adigu waxaan ku uri ma cadayn maha doonaysaa? Anuu naagtaas waxaan doonayaa inaad ka timiday inaad cadayn siiso. Haye buu dhahay. Maxay hayday, waata walaashay bay ag taagday, waata tiri imika isla duuba video. Waxaan ku uri xataa TikToka dadka dhacatay muxuu ahaa, WhatsAppka way iigu jirtaa, statuskaa soo dhiganaya. Ma fahantay? Haye buu iigu dhahay. Markan kaale videoga duubna odhay buu diiday. Halkaa waxaa iga caddaatay inuu weli naagta la socdo. Sheeko muddo dheer jirtay bay ahayd oo adigu wax badan waan kula soo xidhay, haddana waxaan ka yara boqay in lay aqoonsado.
Waa gartay.
Marka caawa dhowr jeer baan kugu soo noqnoqday, imka saddexdii bay igu gaadhay, ilaa imka dhowr saacadood kugu soo yar celcelinay.
Waa gartay.
Marka walaal waxba yaan hadal kugu sii daaline, sheekaa jirta inaad igala talisaan u baahanahay, weliba dhibaato weyna.
Soo daa bis ko waa afka kala absan, see wax u dhaceen, see wax u jiraan?
Waxaa dhacday walaalo, maxay hayday, adigu imika 3 sano meelaha way noqonaysaa. Waxaa jira wiil aan wada hadalno.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday adigu muddo 3 sano ah ugu yaraa tobaratiriga laga soo bilaabo. Marka waxaa dhacday sidaan u wada sheekeysan jirnay waa isku dhacnay. Isku dhici baanu ku kala tagnay. Waxaa kasoo wareegtay muddo adigu ilaa 5 bilood, adigu ilaa 6 bilood. Kadib wuu igu soo noqday. Beriga saaid uma jeclayn. Iska caadi baan ahaa. Waa ka aamusay, wuu soo noqday. Waxa dhacday markuu soo noqday iska kii cafi buu yidhi. Isagoo horta waxyaabo xunxun buu igu sameeyey.
Waa gartay.
Iska kii cafi buu yiri. Deetana dhowr jeer adigu muddo ku dhow bil buu iska keelaa, iska kii cafi, iska kii cafi. Asalaamu calaykum.
Adiga maha muna qofka intaan kugu qortan la hadlaya dhibtaada ku hadlaya walaalo.
Ayola.
Waraa kung. Had maad ku garaysaa, aad cabsoonaysaa. Waay muna hadal walaalo.
Walaal, caawa oo dhan baan kuu saarnaa meesha, garanaysaa?
Haye.
Maxay ahayd, akoon kalaan leeyahay kaala socdaa.
Waa gartay.
Akoon weyn baan leeyahay, kan adiga dartaaban caawa usoo samaystay.
Waa gartay walaalo.
Markaa walaalo, halkan waxaan kuugu soo kolay inaad tala yaraysiisid. Wixii kale aan maad aragtaan ka yara boqo ina lay fahmana, waxaan kaaga sheegayaa WhatsAppka private-ka.
Maxaad sanka isku qaban weyday?
Yaa walaal?
Maxaad sanka isku qaban weyday?
Maan sanka la isqadaa.
Okay, ha ku soco. Telefoon kaloo WhatsApp iga soo qortaa muu jiraa?
Aniga?
Ha, hadda adoo ila hadlaya meelaha sheekada ka boodboosa WhatsApp igu soo qortay, gacantan ku haya haddii uu jiro.
WhatsApp lambaran ku isticmaalo kale.
Ha, nacam, for example kuma wada sheekaysanaya soo maaha?
Ha.
Sheekada waxaan u fahmay inay waxyaala ku dhex jiraan aad ka xishoonaysa inaad sheegto.
Maya. Akoon Waxaad lee muxuu ahaa, WhatsAppka waxa kuu saaran maaha lambarka. Wixii private-an yara aan ka yara gaabsado kale halkaas kaaga soo sheegaya.
Waa masid, ku soco. Hay, thank you.
Sheeko muddo dheer jirtay bay ahayd oo adigu wax badan waan kula soo xidhay, haddana waxaan ka yara boqay in lay aqoonsado.
Waa gartay.
Marka caawa dhowr jeer baan kugu soo noqday, imka saddexdii ba igu gaadhay, ilaa markaa dhowr saacadood kugu soo yar celcelinay.
Waa gartay.
Marka walaal, waxba yaan hadal kugu sii daaline, sheekaa jirta inaad igala talisaan u baahanahay, weliba dhibaato weyna.
Soo daa bis ko walaal, afka kala absan, see wax u dhaceen, see wax u jiraan?
Waxaa dhacday walaalo, maxay hayday, adigu imika 3 sano meelaha way noqonaysaa. Waxaa jira wiil aan wada hadalno.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday adigu muddo 3 sano ah ugu yaraata hore tiriga laga soo bilaabo. Marka waxaa dhacday sidaan u wada sheekaysan jirnay waa isku dhacnay. Isku dhici baanu ku kala tagnay. Waxaa kasoo wareegtay muddo adigu ilaa 5 bilood, adigu ilaa 6 bilood. Kadib wuu igu soo noqday. Beriga saaid uma jeclayn. Iska caadi baan haa. Waa ka aamusay, wuu soo noqday. Waxa dhacday markuu soo noqday, iska kii cafi buu yidhi. Isagoo horta waxyaabo xunxun buu igu sameeyey, iska kii cafi buu yidhi. Deetana dhowr jeer adigu muddo ku dhow bil buu iska keelaa, iska kii cafi, iska kii cafi. Waa cafi cafi, waxaas bilaa weliba adigu cafis yar buu hayne, waxyaabo qalqaldan buu adigu waxyaabo qalqaldan.
Muxuu kugu sameeyey walaal? Muxuu kugu sameeyey? Ma kufti baa jira? Muxuu kugu sameeyey?
Waxaan halkan ka sheegay ma ka kaabsan karaa intaa? Isna wuu igula jiraay, TikTok buu igula jiraa.
Way hore uga baxay, laakiin dee walaal, see xal loo gaara haddaad wixii ii sheegay culayskuu leeyahay, seen u dareemi karaa? Okay, hore uga baxay, ku soco.
Ma caadi kuu sheegi karaa, dhib male. Xilli dambe tahay inaa kolley akoonkan wuu cusub yahay, inaan lay garan baan rajeynayaa.
Ii sheegay. Way ii sheegay, muxuu sameeyey walaalo?
Aduu waxaa dhacday asxaabana markii hore, ma garanaysaa? Kadib markii dambe aanu dee jacaylka waxaan samaysanay, anuu maan ogeyn inuu dee dad la hadlo, la sheekaysto gabadh iyo waxaas. Gabadh buu dhanka ka waday, anagu iyo waday, iyadana wuu waday. Kadib gabadhii markuu waday, anigu maan ogeyn, habeen habeenada kamida baan ogaaday. Gabadhii baan isbaranay. Anigu ismaanaan ogeyn gabadha. TikTok baa gabadha kasoo qabtay, waan isbaranay. Gabadhii sidaan isku barnay saaxiib baan noqonay. Iyadana may ogeyn, anna maan ogeyn inaan la hadla isaga, iyaduna may ogeyn in aniga la hadlo. Markaa waxaa dhacday, waxay ahayd aduu 24-ka dhexdiisii bay ahayd markaasi oo isagana wala hadalno. Gabadhii sidii baan kula hadhnay. Waxaa dhacday habeen habeenada kamida bay gabadhii soo garaacday. Waxay igu tiri, "Maxaa mid ka hadhi hebel?" Unbay igu tiri. "Hebel maxaa yaa?" Un baan ku iri.
Saaxiibana waad ahaydeen, ismanayna ogeyn inuu hal hebel idinka dhexeeyo.
Aa ah.
Hay.
Markaa gabadha saaxiib isku dheer maanaa noqon, asxaab iska caadiyaa noqonay.
Dad asxaabo sometimes arkada ama wada hadlaad noqoteen.
Haa, adigu inta badan waa isla hadli jiray, ismana arki jirin.
Waa gartay.
Kadib isagaa soo ogaaday malaha ina iyadaa ku tiri inataas waxay isticmaashaa adu halkaa dee. Kadib uu soo ogaaday isaguna.
Wuxuu ku yiri la hadalo idaa ku dhe. Waa la ila soo hadashay, maxaa dhacay baan ku iri. Waxay ku tiri hebel bad iskaga hadhi. Maxaa qaldan baan ku iri, hebel waa kii aduu way ii sheegtay. Kadib maalintaasaan go'aan qaatay inaan iskaga hadho. Markaan ogaaday inuu dee halkaas dee uu maraso sheekadu. Horaan uga baxay waan iska sii socday. Habeen bay deetane hortiisa inta tagtay bay igu balamisay, igu tiri soo baxa, waynu kala baxanay. Ana waxaan ku iri nin isku qabsan mayno. Waxaa ka fiicadda anoo banaanka ka mara. Waayo adigana isaga kusoo doontay, anigana adigu qabsado dee khalad weeyaan, aan isaga qabsado weeyaan baa ku iri. Aduu waan iskaga baxay, halkaasaan ka maray. Sheekadii sidaba hortiisa igu cayday, hortiisa wax doonto igu tiri, isaga hortiisa block la igu saaray, sidiiba sheekadii kaga baxay.
Yaa ku block gareeyey? Isaga?
Isaga hortiisiiba block la igu saaray, naagihii baa igu saaray.
Haye.
Sheekadii sidii baan kaga baxay.
Isagu muu ku block gareeyey?
Isaga weji soo garaac, wuxuu igu yidhi maxay naga dhexeeyaa?
Wuu ku dafiray.
Ha, waxaan ku yidhi aniga walaalkay gurigeyga joogaa, maxaynu walaalo ku nahay baan ku yidhi. Walaalama nihin. Waa laga qaaday, block baa la saaray. Ii soo baxa bay igu tiri, waan isleynana, adigu waa ka baxay sheekadii. Sheekadii kadibna walaashii bay la joogtay, sheekadu igala talisay, waxay igu tiri banaankaa kamar soomaad garan, isagana waa la garanayaa, anigana waa lay garanayaa. Dee waxay tiri sheekadu akoonna waaweyn baan leenahay. Halkaasaan ka maray gabadh iyo isagiiba, banaankaasaan ka maray. Marka anigu waxaan sugayay hadhi toole inuu de intuu soo garaacay iguna waxaas way dhaceen oo qalad dhacay waaye, de ka raali noqon.
Muxuu kaa soo doonayaa? Muxuu ku waayba xataa qalad kugu sheegayaa? Muxuu kuu soo garaacanayaaba? Qof kugu hor khashifay ama dadku ka hor
Hay, anigu waxaan rabay kuu sheega waxaan rabay waxaa dhacay de inuu iiga sheekeeyo. Anu sheekada la yaab bay la noqotay dee.
Haye.
Sidii baan kaga baxay, sidiiba iisoo sidii baan anu sheekada kaga baxay. Hortiisa block lagu saaray, dibiga muu qaadin. Muddo waxaa kasoo wareegtay adigu gaadhisa 5 bilood. Blocktii buu iga qaaday. Aniguna block baa saaray, ma garanaysaa, isagii iyadiiba. Kadib sidii baan kaga baxay sheekadii. Lambar kaluu iga soo garaacay oo saaxiibkii leeyahay, saaxiibkiibu iisoo diray. Wuxuu igu yiri lambarka blockta iga qaad kudhi, adu kamaa qaadin oo si xun baan ugu cadhooday, waayo hortiisaa laigu caayay, wixii doono laigu yidhi. Sidaba sheekadii kaga baxay, waa saaxiibkii bii soo diray. Adigu bil baan meermeerinayay. Kadib buu lambarkaygii caadiga ahaa iga soo garaacay lambar kale. Kadibna wuxuu igu yiri blockta iga qaad. Maxaad u baahan tahay? Anuu markaas su-aalo igu dhex gubanayay baan in weydiiyo doonayay. Waa ka qaaday blocktii. Kadib waxaa dhacday markaan blocktii sidaa uga qaaday, wiila soo hadlay, salaamu calaykum, ma fiican tahay? Wa fiicanay baan kuuri, maxaa rabtaa? Wuxuu igu yiri waa qalad baa kaa galan, inaad iska kii cafisaa rabaa. Okay baan ku dhaha, blockti baan ka qaaday oo waxaan ku yiri maya, inay kuma cafinaya baan ku yiri, haddaan ku cafiyo banaankaama iga marasaa baan ku yiri. Haa buu igu yiri. Ina kula hadlaan u baahanay markaad blockta iga qaadid. Kadib waan boqdo, waxaan is idhi isagii naagiiba isla socda hadday la doonaan, iyagaa iska kaa yaqaana mase hadday doonaan way isla socdaan. Adugu xoogaa kadib waa ka yar cabsaday, laakiin habeen baan u baxay intaan walaashay ka xaystay. Habeenkii markaan u baxay isaga keligii baan u tegey. Walaashii halkaasoo kale istaagtay, maxaa u baahan tahay baan ku idhi. Sheekadu siday tahay, sheekadu adugu waxay ka bilaabatay meel adag bay ka bilaabatay sheekada, intaa waan ka boodayaa, laakiin waan kaxaysto, maxaad u baahan tahay baan ku idhi. Wuxuu ihi waan naagihii wixii waan iskaga soo dhexbaxay, keligaa baan rabaa, maxay baan rabaa, kanaan rabaa. Aduu sheeko dheer buu ii galay. Anu walaal waxaan ku uri qof qof daba socda ma doonaya, Ilaahay baan jecel, anu waxaan doonayaa baan ku uri qof xura. Uu ii dhaartan waan kasoo baxay buu igu yiri. Waayo haddaad ii dhaaratay baan ku uri ood kasoo baxday, waxaan sameynaynaa video baa cadaynay ah, iyaduna TikTok bay joogtaa, ana TikTok baan joogaa, adu TikTok baan joogtaa.
Muna imsjiraatiin?
Haa, iyadu
Saddexdiina horta badbaadiina ii sheegaa. Muna imsjiraad?
Anigu waxaan aniga
Ha.
Anu hadda 21 jir baan ahay.
Isaga waa imsjir?
Isaga marka qiyaaso 25 jir baa laha weeyaan.
Iyada gabadha kale waa imsjir?
Gabadha haddaan qiyaaso anun bay ilaag tahay baan jeclahay.
Okay, I understand right now. Waan fahmin karaa. Okay, way ku soco. Waxaad tiri video soo duubaa tiro TikTok ku soo cadday inaad Inaad aniga
Marka iyadu TikTok waa dadka GB-ga ee dadka kommentiyadii waxaa un eriyada, iyadu ma isticmaasho, isma soo dhigto. Isagu laakiin haddaan imika magaciisa sheega xataa waa qof la garanayo. Aniga haddaan xataa magacaaga sheego waa qof la garanayaan ahay.
Ma baahin, ma baahin. Personal attack bay noqonaysaa. Adigu haddaad duntikaaga waad sheegi kartaa.
May, ma sheegayo, anaa ma jecleen ba inaan sheego.
Laakiin kiis ma baahin.
Marka waxay hayday, waxa dhacday, adigu waxaan ku uri, ma cadayn maha doonaysaa? Anuu naagtaas waxaan doonayaa inaad ka timiday inaad cadayn siiso. Haye buu dhahay. Maxay hayday, waata walaashay bay ag taagnay, waata tiri imika isla duuba video. Waxaan ku uri xataa TikToka dadka dhacatay muxuu ahaa, WhatsAppka way iigu jirtaa, statuska soo dhiganaya. Ma fahatay? Haye buu iigu dhahay. Markan kaale videoga duubna odhay buu diiday. Halkaa waxaa iga caddaatay inuu weli naagta la socdo. Uu ka dhacayo. Wuxuu igu uri xumad baa igu dhacday, waa xanuunsanayaa, sida kana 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 kana.
Ummaddu ma wejiga gabadha laga dubay kaga dhacday?
Idhegeysa dee, waa ka yimid, anaa cadhaysan baa ka yimid. Waxaan ku uri
Ay, ku ducay.
Anaa cadhaysan baa ka yimid. Waxaan ku uri waayahay, warkaaga wuu cadyahay, waanad la socotaa baan ku uri.
Waa gartay.
Sidii baan uga soo baxay kadibna.
Haye.
Waxaan ku uri aniga maalinkaas xoreysidii kaalay.
Haye.
Haye, imika waad xanuunsansaa soo maaha baan ku uri. Berrito waxaan ku uri wiig baan kuu qabanaya, wiigaas kadib waxaan doonaya inaad la soo duubtay cadayde. Sidii buu igaga aamusay, dib ubaan arag. Hadda marka saa ha kuu sheeka dhaafi, saa markaan uga imid halkii aan kaga imid duu fiidiyo ku duubay isaga iyo laba kale.
Waa gartay. Haye. Haye. Ninkii xanuunsanayay.
Waa ninkii lahaa Waa ninkii xanuunsanayay.
Haye.
Aniguna intaan xanaaqay ayaan u duubay codo. Waxaan ku uri WhatsAppkan cod uga duubo, waxaas lahayd baan ku uri laba shimbirood dhagax ku wada dil, ma fahatay? Anigoo ku faagay baan ku uriye hore u soco walaalo, anigu kuma rabo baan ku uriye, imikana haismoodin in adigu ku raadinaya, laakiin saasaan kaaga tegay.
Waa gartay.
Maalinka nabadgeli sidii baa kaga imiday. Waxaa ka soo wareegtay haddana adigu 5 bilood meelahaas baa kasoo wareegay haddana.
Haye.
Kadib wuu soo laabtay. Iska kii cafi buu igu yiri. Waa markii hore markaas koowaad, ma garanaysaa? Markaa markii labaad.
Haye.
Wuxuu yiri iska kii cafi oo ku baryaya.
Muuna, Muuna, su'aal. Inaadan adu halkaad sii taagantahay lagugu soo noqonoqonaya ama dukaankan lagaa hela magacii meeshaad kusii xidhantahay lagu kugu soo laabanaya waa halkii?
Wallaahi ma garan, hadday dhegeysa, haddayba sheekada dhabtu ay soo socotaay.
Haye, ma sheeko dhaba ay hadhasaasi nafta ay haysabe ku soco Muunay.
Anigu markaa maba saaba uma sii jeclayn, bada iska caadi baan ahaa. Hadda kadib maalinkaas anigu waan cafiyey, ma garanaysa, isagoo cafisan buu iga tegay anigoo 5 bilood kadib usoo noqday. Laakiin waxba umaan hayn markaas.
Haye.
Sababtoo waxaan soo ogaaday muddo ina sheekadii iyo naagihii iyo wixii uu la socdo.
Haye.
Aduu 5 bilood kadib uu soo noqday haddana. Markuu soo noqday waa ku wuri waxaa rabtaa? Wuxuu igu yiri waa la iska kay cafi, waxba khalad baa kaa galay, waxbaa kaa aduu baroorday aanad jirno joogin. Hadda waan xoroobay, waxba ima daba socoto, cid idama socdaan, qof ashahaado idaba socdaan ma jiro aniga naftayda mooyaane. Iska kay cafisaa doonaya.
Waa gartay.
Okay baan ku dhahay. Idhegeysan baan ku dhahay, anu laba mid ayaan kuu cafin karaa. Waxaan ku uri aniga horta mar anu kumaba aaminaya baan ku uri, horta bataatan horta inaad naagahaas aad wadato iyo waxaa wadato adigaaba shaki kaa qaba inaad ishirqooshid baan ku uri.
Waa gartay.
Anigu kuma jira bataas kuwana ee maraya, laakiin waa iska kaa cafiya, banaanka iga mar. Wuu i diiday, adigu wii daba socday, daba socday, daba socday. Maalin kule walaashay markaa kaxaystay kadib bay ahayd. Wii daba socday, adigu waan markii dambe waa iska cafiyey. Markuu xogaa daba socdo dee wax walba ay sameeyey, waxa sameeyey markaa waan ka boqonaya inaan meel ku ballamiyo, guriga walaashay baan keenay. Kadib waa is aragnay, sharaab baa soo qaaday, uu ka shakiyey, wuxuu is yiri dee waxbaa ku jira, adu sharaabka uu cabi waayey. Ana waxaan ku uri daacad baan iska ahay, waxba walahi dhibaato kuma geysan, hor Ilaahay baynu cafiyey.
Sharaabkaad usoo dhigtay uu ka bootaalaystay.
Xataa sharaabka muu hay sharaab anigu aqasa sharaab moorgarisoo daasad ku jiro haa. Sharaabkii buu ka shakiyey, markii baan gartay inuu weli shaki ku jiro dee. Anigii wuu iga shakisay, isna anigii baan ka shakisanaa markaa. Kadib anigu wixii waa iska ilaawa habeenkaa marka wejigiisa soo arko waxaan sida waa caadi oo buuqubale.
Sidii baan ku cafiyey, sidii baa uu igu yiri waay xiriirkeena way soo ceshanaynaa, wax dambana iga filan maysid, dib oo ka dambaysa wax nooma dhacayaan adiga mooyaane. Okay. Sidii baan xiriir ku wadanay imika sanadkan imika ku jirna dhexdiisa xataa. Anigoo sidii iskugu macaan marka dambaan jeclaaday, anu marka hore maa jeclayn, laakiin marka dambe saaid u jeclaado, saaid u dareynayay. Waxa dhacday adigu muddo gaadhaysa imika, adu markaan sheekeysanay muddo gaadhaysa 3 bilood oo kale oo sanadkana ayaa maalin maalmaha kamid ah anagoo isku faraxsan oo dhibaato oolin oo ina waxba oolin bay sheeko kala dhacday.
Maxaa dhacay?
Intaa abaha la maqlaa baa la iska daaya, laakiin intaa waan sheegay waa muhiim.
Bartaa u joog. Bartaa ii joog Muna iyo moodi gala halle. One second si chance si walaal. Shaqadiina qabsada. Muna yir soo walaal halle moodi gashala. Qabsada shaqadiina dee.
Adigu sheekadii markii 3 bilood kasoo wareegtay, waa anigan waxaan waanu heshiinay horta, waa anigan kule 3 bilood ba wada socon haddana.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday, anigu baba ogiba sheekadu ila sheeko laygu dul wado show qofkani marka qofka isa soo laayaan buuba aniga igu soo noqonayaaba. Waa sheekada halka ka ogaa doono gadaal markii dambaan ogaan doona sheekada. Waxaa dhacday 3dii bilood markaa wada socday, maalin maalmaha kamida ayaanu kulanay, weliba duhur aad waxay ahayd meelaha casar, meel cafeteria ku ballanay. Qofkani show uu niyad jabsan yahay, anuu buu isku kay dhaafinaya da waqtiga, ana waxaaban u haystaaba inay aniga igu dhan tahayba. Sheekadu ma ogi inay igu socota aniga hub laysku kay dul isticmaalay inaan ahayba. Kadib waxaa dhacday, adu waxay ahayd 3 bilood ba wada soconay. Maalin maalmaha kamida marka cafeteriadii isku ballaminay baa waxaa dhacday.
Waxaan ka sii Waxaan ka sii cabsoonayaa waxaa soo shanqaraya inuu qof inagu noqon sheekada inaga kala joojiya. Muna inagu dhaqso. Waxbaa soo shanqaraya.
Laakiin inaanan ka maarmayn baa jirto inaan sheego qasaba.
Way sheeg walaal.
Wax walba ha igu qaadato. Waxaa dhacday dee cafeteriada markaan isku ballaminay baa waxaa jira marka had iyo jeer baad aragtay aad video iska duubto private-ka, qaybta TikToka private-ka videoyada dhigan kartaa. Aad hadhow soo gashay tiraado kale oo aad keyd u dhigato.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa dhacday fiidiyoda kamida buu adigu sidii u aaminay daacadnimada moobilkaaga ii dhiib buu igu yiri. Markuu arkay moobilkayga inaan dhiibayo, uu arkay de inaan isagoo keliya mooyaane anaa cid kale ahayn dee oo ayuu isdareensiiyey dee. Kadib moobilkaygii waan u taagnay, muu baarbaarin. Qaybta WhatsAppka muu gelin, waxyaabo kale muu gelin, waayo ana daacad baan iska ahaa. Daacad weliba xoogaa lahaayo, yacnihii ma axanaa dadka waxaan ahay markaaba maad aragtay dadka aamine daacadnimada dee marka hadhowna lagu dhaawaco. Kadib moobilkaygii waan dhiibay, qaybta wuxuu galay private-ka TikToka. Video buu soo qaatay. Videoyada kamid oo hees saaran tahay oo hees iska yara abaara qof aad abaar sidoo kale ah. Fideogii buu yiri fideogana soo dhigaya maadaamaynu heshiinay, fideogana soo gelinaya. Kadibna sawirkiisiibuu soo dul saartay oo sheekada dhabti markay igu dhici doontaba.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah. Sawirkiisii buu dul soo saaray heestaasoo kuu diyaarsan uu soo geliyey.
Ayuu ku qoray weliba intaana ha sii maqlaba hadduu doono ha dhegeystee. Wuxuu kusoo qoray weliba nacabku darbiyada ha jiiro wuu kusoo dul qoray, waayo anagu dadku waxay ogaayeen inaanu islaynay bay la socdeen markii hore. Dadka isna TikTok ku jiraan, TikTok ku jiraan, islaynay way ogaayeen. Kadib anoo fideogii ayuu soo dhigay.
No, ninkani manu kuleerkay sida dumarka inuu yar xafiiltamayo. Kelmadani waa dhaga hadal. Ulajeedkiisuna qof buu ku dhaga hadlayaa. Adigana wuxuu kaa dhiganayaa xabadii la qaadanaya dadka lagu dilayay.
Anu ma ogi anigu Daacadnimo heerkan ka gaadhay, daacadnimo heerkan ka gaadhay waa dhaawac waxa hadhow ii geysan doona.
Waayahay.
Wax kalena kamaba ooyinba.
Okay, videoguu soo post gareeyey.
Fideogu soo post gareeyey meelaha 5tii. Fideogii markuu soo post gareeyey waa wuxuu kusoo qoray nacabku darbidaa jab. Kadibna reply ayuu ayaan ku reply ii soo gal eeg sana nagu taagan buu reply baan kusoo gelaya. Markaasaan ku yiri reply baan anaa ku yiri reply baan kusoo gelaya. Kadibna isagaa igu yiri ana waan kuusoo gelaya. Waan wada joognaa markaa. Kadib wuxuu kusoo qoray Ereyeero iska malaa yacniya dee oon waxba ka turjumayn.
Muxuu kusoo galay replyda?
Markuu soo galay wuxuu kusoo qoray ereyeer oon waxbaba ka turjumayn, sida walaalo camal oo kale.
Erey aan micno biiran, micno buuran ku fadhiyin. aan u qalmin.
Eg qofku maya Dee Maxamed, qofku markuu kugu faanayo kale waa inuu amba noloshaydii amba maxaygay kusoo qoraa dee. Wuxuu kusoo qoray ereyer walaaltimo camala dee, iska fududee.
Ma dhowna wuxuu daran adig kuwanjil uu yidhaahda mataqaanaa gabadha iyadaa soo dhigatay aan waxba soo dhigin.
Ex aanan u shakiyin, ex aanan u shakiyin oo kale. Xitaa wuxuu kusoo qoray, waaba iska sheegay erey kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray quruxdaydii. Maxay tahay quruxdayda kamid tahay dee? Maaha wax macnaa dee, dadku way ku odhan karaan.
Cid kasta oo loo isticmaali karaa.
Aniguna waxaan usoo qoray, maxaa ahayd, keligii nin. Allah, ereyga ka qoomameeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maxaa kugu watay?
Allooyadii.
Maxaa waa kugu watay keligii nin iyo keligii oday, wuxuu doono ha ahaadee? Haye, qushi way nagu dhacday.
Sometimes waan ooyaa markaan xasuusta ereygaas. Waxay igu dhacday deetana fideogii horta waan shakiyey markuu quruxdeeda soo qoran oo dul taagan baan shakiyey. Maxaa qaldan baan ku odhan ag taagan. Waxba buu igu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi moobilkaaga keen. Eg, waxaan doonaya anuuna baarbaara ma jeclayn, laakiin de inuu kalsooni igu dhiibi karo.
Iyo sumunay, qof kasta ama halkan jooga gabadha ama wiila, waxaa kugu qoran qofka aad jeceshahay ama ha ku qabo ama ha kula sheekaystay, hal habal ku soo qor. Ku soco Munay adigu.
Waxaan ku yidhi waxaan shakiyey markii uu de quruxdeeda iisoo qoro, shaki i galay oon siri malaha adaaba de cidlo taagan qofkan iyo waxaan ku dhahaa wax kaluu ku jiraa, adigu waan yiri shakiyey. Haddana markaa waqtigaa jacaylka ayaa iga badnaayo, khalad walba dushaan saaran jiray, moogtahay? Anaa wixii arkayaan iska dhaafi jir. Kadib waxaa sameeyey, waxaan ku uri moobilkaaga ii dhiibo. Moobilkii suu dhejiyey, shakiga wiisa cadaaday maaha. Adigu ma sheegayo bisha hayada, laakiin waxaa dhacday habeenkii baa waxaa dhacday markuu iga tegay dee aynu kala tagnay baan go'aan qaatay inaan iskaga hadho oonan badiisa iyo howlihiisa iyo wixiisaba ka baxaba oo banaankan iska maro, kaba aamusada. Eeg, beriga hore dadka waxaa la odhan jiray ambaanu kala hadhna, amba waxaa imika aamus baa bedela, waa ka aamusasa un qofka sidaad ula hadlasid. Kadib waxaa dhacday uu iga tegay, aamus baan go'aansaday. Habeenkii meeluu qabtay ma garanayo, ilama soo hadal. Sheekadii gadaal baan ka ogaan doonaaye. Sidii baan ku dayay. Markuu 4 cisho iga maqan baan anigu had iyo jeer waxaan ahay dadka leefka ku badan. Anigoo leef ku jira ayaa commentigii oo waxay daawanaysa ugu yaraan 10,000 oo qof bay daawanayay. Commentigii un baan arkaa qac baa lagaa yeersiiyey, hebel baa qac kaa yeersiiyey, hebel baa sidan ku yidhi, hebel baa kan ku yidhi. Ilaahay yaabuu ii keenay. Waxaan sira qofkanay ka sheekeynayaan maxaa maanta ka qaldan? Taloo masheeku soo sheegay, taloo midhiga hadal buu soo dhigay.
Leefkaa joogi kari weyday.
Sheekadii mayanee wax kalaba uma sii qaadanba. Hadalkii baa kaga baxay, waan iska qadeeyey. Waa adigu markii beelaha labadii hayd duurnimo unbaaban arkayba, unbaan isiri fiidiyowgii isagaa u sarreeyey. Fiidiyowgaan soo dhigay, ugu yaraan fiidiyowga waxaa daawatay markaa 6,000 meelahaasaa daawatay fiidiyowga. Fiidiyowgii unbaan ayaa iska akhrisanayay. Waxaa jira anigu ma ihi dadka inta badan kobatiyada iyo waxaas ku mashquula, laakiin marmar baa jirta iskaga aan waqtiga iskaga dhaafay oon ku yaro noqdoon akhristo komitiyadida, aan wixii dhigtifa kala baxo, wixii hagaagsan aan arko, wixii kalena de adigu aan iska eegayga jirta waqti. Anigoo commentigii eegaya, horta commentiga dadku walahi dadku waxaan islaa dadku maxay ku odhan qofaad ka hadhay kusoo noqotay. Dadku walahi way bay dhigri gelinayeen, waxay igu lahaayeen ba hore u soco, dumaashiba iisoo wada qorayeenba dadku. Isagii uun baan arkay oo intuu reply intuu quruxdaydii delete gareeyey uu reply iisoo galay: "Please, waa ku baryayaye walaal, fidyowga iga saar." Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Alloogaye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Qaacdii adduunku socotun baa mar arkay meesha. Bal qof intuu isagu gacantiisa kusoo reply gareeyey,
Kusoo post gareeyey,
intuu kusoo post gareeyey, haddana reply kuusoo galay, halkee lagu arkay kule iga saar please? Waa markaa qofkiiba heshiiyeen dee.
Anigu maba ogeynba in hub la isticmaalayo dee. Niyadaydanba kumaba jirinba. Ilaah baan ku dhaartay, intaan isku naxay baan horta waan ka aamuso, 4 hesho ma garaacin. Baan anigoo jecel baan iska adkeynaya inaan garaaco, haddana ayaan haddana is adkeyn ku dhimanaya
Jacaylku waa ku yaalaa. Inuu markaa kaa maydhma hayday, adigu arkay inuu kaa maydhma hayd. Haye.
Dhegeysatee, wuu iga maydhmaybe. Fiidiyowgii markaan soo arkay ayaan garaacay. Waxaan maad aragtay dadka marka anu wax ma haysan karo, waxaan maad aragtay dadka markay wax ku dhacaan ama qofka su-aasha weydiiyo nafisa. Ilaa qofka waxaa weydiiyaa aan nafisay. Waan garaacay lambarkii, show block buuba iga saaray. Marka deen waaya, wuu igu mashquuliyey, igu mashquuliyey, marka dambe block buu i saaray show. WhatsAppkii baan ka garaacay, block. Si walba waan sameeyey, jaarkii baan ka garaacay, si walba waan sameeyey. Iska daa intaan gurigayada dhameeyey isaan ugu garaacayay baan suuqyada dadka jooga sidaan waalanaya ii dhiib kulahaa maalintii oo dhan, ii dhiib walaa qofaan ka garaacanaya. Keliya maxaan weydiinayaa? Maxaad intaad WhatsAppka iga soo wici weyday eed iigu odhan weyday, walaal anigu waan yacni waynu kala dhammaanay, anigu ma runtu way kaa nixinaysaa mooyaane, dee waxba kuguma reebaysaa hadhow. Maxaad iigu odhan weyday baan ku uri, walaalo anigu xiriirkeeni bartaasaan ku joojinaya, iga qad fiidiyowga. Maxaad iigu odhan weyday? Maxaa saa iigu gashay? 2000 oo intaasoo kun oo qof iigu xidhan, maxaad hortooda iigu ceebeynaysaa, saa iigu samaynaysaa? Ad weydiisid baan islahaa. Dabalkaas inankiiba halkeed ka helaysaa? Waxaabad moodaysaa lambarada inuu garanayaba. Muraara dilaac, 7 cishaan ooyayey, 7 cisha waxaan ka ooyay inuu iga taga kama ooyin. Waxaan ka ooyayey kow, intaan mar cafiyey; laba, inta korkayga hub lagu dul isticmaalo, qofkii inta laysu soo laayay aniga layska ka dhigayey, waqtiga inta laysku kay dhaafay si qofkii loo soo ceshado, fiidiyo gacantayda inta layga qaaday moobilkayga lagu soo dhigay. Laba, waxaan ka qoomameeyey sida yara fudud inu cafiyey. In 7 cishaan baroorinaya, wax alle waxaan ka ooyay aanay jirin oo xataa intaan qolka hoosta ka xidha aan imakada caawadan kula hadlaya baban ka ooyay markaan xasuusto. Iyadoo sheekadii sidii igu dhacday oo ninkii waayay, aduu muddo dheer kadib xanuunkii geysta iska baabaaday. Isagana horta meelo kastuu igala soo xiriiro waan tirtiray. WhatsAppka block baan ka saaray, aduu meel kasta app kasta uu isticmaalo block baan ka saaray. Meel imika qof caana hadda garanayo hadduu isagu kula jiro iga soo horbaxo, yacni heer aan nacayb ka gaadhay ayaan isdhaafin jiray. Kadib waxaa dhacday 4 cisho qofkii markuu iga maqnaa, mayane sheekadan kuusoo dhaafee, 4 cisho markuu fiideo ka maqnaa iga qaban magarsa, 4 cisho uu maqnaa buu maalin soo garaacay. Ana waxaan moodayay inaan block saaro, show madax wareerkii wixii block ba maba saarin lambarkiisii. Waxaa la iska soo jaray Najmay
Cidna inama maqlayso, hore ugu soco sheekada, hore ugu soco, cidna kuma maqlayse, hore ugu soco.
Muunay iska waran baa laysoo qoray. Waa laysoo garaacay. Waxaan ku iri idhigayso. Waxaan ku iri
Ma kumankaad eegaysaa magacaaga ku soo cidna magaca ku soo qortay, hore ugu soco sheekada.
Umiga hadalkayga soo fokaday albaay, idhigayso. Waxa laysoo qoray maku sheegaa? Waxa laysoo qoray, waxa layma soo qoray, waa laysoo garaac. Waxa laygu yiri Muunay
Heblaayo baa lagu yiri, Muunay baa lagu yiri.
Muunay hadalka ka waran baa laygu yiri, Muunay iska waran baa laygu yiri. Waxaan ku yiri walaal, waxaad ii soo garaacday inay xaaladaydu siday tahay aad ogaatid. Yacni sidaan ku suganahay, amba aan dhinta amba aan noolaanay, heerkan maraya dee inaad ogaatid ii soo garaacday soo maaha? Waxaan ku iri iska daa inaan ku cafiyey, aniga naftaydaanan cafinayn, bad sida tooskaa kuu cafisay ee kusoo dhaweysatay ee ku aamintay ee waxaan ku weji kaa samaysatay ee waxaan ku intaasoo dhan saa ku daba socdeen daacadnimadayda aan moobilkayga ku dhiibay. Waxaan ku iri inta noloshayda ka hadhay kuma cafinaya, xataa aakhiro waan iskula tegnaa. Anu dadka waan cafiyaa sometimes, laakiin adiga kuma cafinaya dhibkaad ii geysatay baan ku iri. Korkayga aan anigu intaan halkaa kula fadhiyo, aan anigu korkayga waxaan ku iri halkaan cuntada kuula cunayeen, cuntada kugu siinayay baan ku iri, aad intaad bilowday intaad hub iyo isticmaasho adiga naagta saad iskugu soo noqotaan, aad aniga korkayga isku dul socotaan, aniguna aan iska hadee maxay ahaydee aan iska daacadde.
Miskiinta Daacadda iska ahayd.
Waxaasoo kale daacadnimo ma dhihi karo, waxaa la dhihi karaa maraanimo kale malaha dee waxaas.
May, lama odhan karo, lama odhan kare. Qof daacadoo miskiinaad ahayd oo qalbi wanaagsan oo qof jecel baad ahayd. That's why.
Waxa dhacday, wuu soo garaaco, adu block baan ka saaray meel kasta. Sidii baan ku daayay, nolosheedaan iska sii raacday. Adu muddo dheer kadib waa iska ilaaway. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday, WhatsApp meel kasta block baan ka saaray, garanaysaa? TikTok yaroo GB ayuu soo qaatay.
Waa inaan Commentka waa inaan kaa xidho, haddii kale commentka ku mashquultay inay cidi fahantay waxbaad eegeysaa. Ku soco sheekada.
Walahi qalbiga ay rogmaday, sheekada in la fahmaan mooday, waayo akoonkayga weynaaba in la fahmaan uga imtay. Caawa nafisa iga daayo ku dhe dadka Commentiga.
Iska nafis. Ilaahay bay tisan tahay.
Ilaahay meel kastoo talo lagu bixinaya waan ka gaabsadaa markaan akoonka weyn joogo. Waxa dhacday, adigo hadal ayaan kugu daalin Maxamed Owe, markay sheekadii sidii kasoo wareegtay, aanu muddo dheer iska adu iska ayna cidnay ogeyn dee, anuu iska ogaa uun, anuu waan is ogaa dee. Baa waxaa dhacday sidii buu igaga tegay. Maalin baa deetana waxaa dhacday lambar adigu TikToka miyaa wax blocktay ka qaadan waan garawaya TikToka ma garanaysa, akoonkayga weyne caadiga ah baa layga soo qoray heblaayoy, akoonkiisii weeyaan markaa. Adugu message wuu buuxsamay, wuu buuxsamay, beel dhan buu sidii haa oonan ka qaaday. Kadib muxuu iisoo qoray? Maalin maalimaha kamid buu iisoo qoray, umay fogeynba, ayaana dhaweyd bay ahayd intaa waan iska sheegayay. Wuxuu iisoo qoray cafi oo la dhimanayaa, adduunku waa kan. Maalimo dhaweyd, ma garanaysaa, alla naxariistay fanaankii muxuu ahaa, Safwaan.
Safwaanyada dhintaa, Allah raxmaan.
Maalimahaas uu iisoo qoray message, wuxuu igu yiri raali noqo, in wuxuu adduunya ina iska ka cafisan doonayaa. Adigu uma bixin, waan dhageystay. Waxaan ku uri WhatsAppkaygii waa layla isticmaal. Wuxuu ku WhatsAppka blocktayga qaad, waa layla isticmaalaa. Waxaan ku uri qof baa ila isticmaalaa. Ayay ku aad gaar u leedahay isi maaha lihi baan ku uri, dantaada ka hadal. Adigu lambar kale iga soo qabtay. Lambarkii kale markuu iga soo qabtay, iga soo wacay, waan ka qabtay. Markuu hore isaga maan moodin. Wuxuu igu yiri adigu ku baraya, ha igu daminaya, waxaas uga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri cafis baan ku weydiisanayaa. Cafis baan ku weydiis. Waxaan ku uri walaal, Ilaahay baa run jecele, afka waa la iska cafiyaa baan ku uri, laakiin qalbigu inuu ku cafiyo walaal way adag tahay baan ku uri. Dhibaatada ii geysataan anugu aan waxay tahay inaan kasoo kabtay dee, anu inaad iga tagto waxaan ku uri umaan dhibaatoon, laakiin waxaan u dhibaatooday baan ku uri, yacni sida yara fududeen kuu aaminay, sida yara fududeen kuugu dhiibay moobilkayga kalsooni, sida yara fududeen dee maxay ahayday aad idinkoo isku kala dul isticmaalaya adiga qof kale aan idiin aaminay daacadnimo. Marka waxaan ku uri walaal, aniga inta nolosheeda kaadhi kuma cafinayo, laakiin haddaad rabto baan ku uri walaalkay baa tahay, banaankaa iga mar. Ilaahay dhulka muxuu ballaadhiyey in la kala galo. Wuxuu yidhi